Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada barnaamijkii kor u qaadista kalsoonida nafta ama dhisitaanka kalsoonida nafta, xalqadii 14aad. Xalqooyinkii hore waxaan uga soo hadalnay waxyaalo fara badan oo cibaadada ka mid ah oo kalsoonideenna kor u qaadaya, oo ay ka mid tahay salaadii iyo sadaqadii. Maantay mowduuc aada iyo aada u muhiim ah ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeye towxiidka, sida uu kalsoonideenna kor ugu qaadayo. Kelimada towxiidka ah sida ay kalsoonideenna kor ugu qaadayso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo baray, Qur-aanku uu noo baray in lagu daaweeyo nafta iyo kurbooyinka lagula dagaalamo. Maxaa yeelay kalsooni daradu markasta waxay ka timaadaa kurbooyin iyo walwal qofka soo wajahay oo qofka u yimid oo qabsaday, kaga imaan kara xagga familigii, kaga imaan kara caruurtii, kaga imaan kara guurkii, kaga imaan kara dhaqaalihii, kaga imaan kara caafimaadkii, kaga imaan kara shaqadii, meelo badan, waxbarashadii kaga imaan kara. Waxyaalahaasoo dhan kalsooni darada kugu dhacda kurbay ka dhalataa iyo walwal. Waxaa sida aa u daawey laheyd oo towxiidka ugu daawey laheyd, ducooyinka wada adkaarta towxiidka ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo barayo, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam noo barayo, ayaan qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay, isagoo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam la hadlaya: Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa xustaa taariikhdiisa ka sheekaysaa nebigii la dhihi jiray Dhannuun, yacni nebigii nuunka u saaxiibka ahaa. Wadhannuuni, yani nuunku waa baalka libiriga la yiraahdo oo weyn oo badda ku jira. Marka nebigii u saaxiibka ahaa libiriga oo maaragtay yacni uu laqay waa Nebi Yunus calayhi salaam. Markii uu tagay isagoo caraysan, waa adugu fasiro badana ku jira caradaasi wixii keenay, ee uu u maleeyay inaanan awoodeyn oo yacni ciqaabayn, kabacdina uu mugdiyaasha dhexdooda ku dhawaaqay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Adiga maahana cid kale oo xaq lagu caabudo ma jirto, Allow, xumaan oo dhanaad ka hufan tahay, aniguna waxaan ahay mid ka mida dadka naftooda dulmiyeyoo tegitaanka aan dadkaygii ka tegay naftaydan ku dulmiyey. Nabiyullaahi Yunus qisadiisa hadda ma gelino, waqtigeena waa kooban yahay. Markii uu inta carooday uu qoladiisii ka tegay, waxaa laqay bahalkii liberiga ahaa ayaa laqay. Markii uu laqay, badda dhexdeeda bahalkaasoo ku jira ayaa laqay. Marka mugdiyaal saddexuu ku dhex jiray, habeenkii oo mugdiya, baddii oo mugdiya, bahalkii xuudka ahaa ama danuunkii calooshiisa oo mugdiya. Saddexdaas mugdi dhexdoodu Rabbi subxaanahu watacaala uga yeertay oo yiri: Ilaahay oo adiga maahane cid kale oo badbaadi karta ma jirto, Ilaahow kaliga adiga kalinimadkaagaan qiraya, laa ilaaha ilaa anta. Kelimadaas towxiidka uu ku dhawaaqay. Kelimadaas marka uu ku dhawaaqay oo Ilaahay u tasbiixsaday, subxaanaka uu yiri, wuxuu kaloo ictiraafay qaladkiisa. Maxaa dhacay marka? Markuu kelimatu towxiidkii ku dhawaaqay oo Ilaahay u tasbiixsaday oo uu qaladkiisa ictiraafay, maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lah, waa ajiibnay Nabi Yunus, waa ajiibnay. Haye, wanajaynaahu min algam, kurbadiina waa ka badbaadin. Bahalkii ayaa calooshiisa kasoo tuuray, sida suuradaha Qur-aanka Ilahay ku faahfaahiyey, wuu soo tuufay, kurbadiiyaan ka badbaadin, waa ajiibnay. Oo kelimadaas markuu ku dhawaaqay, tasbiixsaday, ictiraafay qaladkiisii, ayaan ajiibnay, kurbadiina ka qaadnay. Haye, waayahay, kelimadaas ma Nebi Yuunusay ku goonita? Maya. Ilahay wuxuu leey: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaan muuminiintana u badbaadinaa. Sidaasaan muuminiintu haddayna baryaan oo nagu baryaan kelimadaas, ayaan kurbada uga qaadaynaa, huu ley Ilahay subxaanahu wa tacaala.
Tabtaas sidaas kuma gooni ahan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabi ayaa markuu nabigu ka sheekeeyey arrintan, asxaabi ayaa ag joogay, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma waxay ku gooni tahay Nabiyullaahi Yunus? Nabiyullahi Yunus miyay ku gooni tahay? Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sheekey, wuxuu yidhi: ismullahi aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, dacwatu Yunusa bna Mata. Waa magaca Ilaahay ee Ilaahay haddii lagu baryo uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo. Waa baryihii Nebi Yunus ha Ilaahay uu ku baryay. Markaasaa nin asxaabihi oo nabiga ag jooga, Sacad binu Malik, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hiya liyunusa bna Mata, liyunusa ibni Mata khaasa am lilmumin am lijamaacati lmuslimiin? Riwaayo kale, am lilmu'miniina caama. Ma Nebi Yunus kalihii ducadan qusaysa mase muminiinta dhan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: liyunusa ibni Mata khaasa walilmu'miniina caama. Nebi Yuunusay gaar ahaan qusaysa oo kusoo degtay, laakiin muuminiinto dhanna waa iska leeyihiin idaa dacuu biha, hadday ku baryaan. Alam tasmac qowla Allahi subxaanahu wa tacaala fanaada qowla Allahi tabaaraka wa tacaala fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Miyaada maql Ilaahay hadalkiisa ee uu yiri mugdiyaasha dhexdooda ka dhawaaqo, kelimadaas ku dhawaaqay oo ah in Ilaahay oo adigu kaliga ah taho, cid kale oo xaq lagu caabudaa jirin, xumaanna a ka hufan tahay, aniguna aan ictiraafsana qaladaadkayga. Fastajabna lahu wanajaynaahu min algam, waa ajiibnay, kurbadiina waa ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaa muminiintana u badbaadinaynaa. Hadalka Ilahay le miyaada maqleen? Marka waa shardiyo Ilahay shardigiisa wey, qofka ku ducaysto waa uu ajiibaya, huu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: dacwatu dhinnuun idaa dacaa bihaa, id dacaa bihaa wahuwa fii batni alxuut. Dacwadii nabiga liberiga u saaxiibka oo Nabi Yunus markii uu ku ducaystay isagoo caloosha ku jira bahalkaas weyn oo liberiga ah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wey. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qat, qof muslinihi kuma ducaysto shay dhexdiis weligiis, ila stajaaba Allahu lah, Ilaahay waa ajiiba. Haddiiba uu qof muslima ducadaas ku ducaystuu ley nabig alayh isalaatu wasalaam, Ilaahay waa ajiiba, kurbadiisii Alla qaaday. U fiirso marka kelimadaas markaad ku ducaysatid oo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin aad tiraahdid oo ku celcelisid, qalbigaagoo jooga, qalbigaagoo ikhlaas ku jiro, Ilaahay waa ku ajiibayaa, kurbadiiu kaa qaadaya. Kurbadii Alla hadduu kaa qaadana, waxa weeye oo walwalkii iyo kurbadii tagaan, kalsoonidaadiyaa kuusoo noqonaysa. Kalsoonida maxaa yeele kurbada badan kalsoonida qofka ka dilaysa, sariirtay saaraysaa, waxba ma qabsan karo, waxba yacni qofka dhan caajisa ku habsanaya. Marka ku ducayso ducadaas nabigeena uu noo xaqiijinayo oo leeyahay qofkii ku ducaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka qaadaya kurbada. Ilaahay waa ajiibaa, oo Ilaahay dadkii uu yiri kurbada waa ka qaadaynaa oo muuminiinta ah ayaa ka mid tahay ku ducaysa. Su-aasha la isweydiye waxa weye, kelimada ducaba maba ahanba, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, Ilaahay kelinimadkiisa iyo xumaan oo maaragtay laga hufay iyo inuu qofkan ictiraafo qaladkiisa weye. Xagee ducada kasoo gashay? Waxaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiith lqudsi wuxuu ku leeyahy, xadiidku axaadiida lafdi qeyb wuxuu ku yimid: man shagalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin. Qofka qur'aanku uu ka mashquuliyo dikriga iyo baryahayga, waxaan siiyaa waxa qof dadka iweydiisanaya aan siiya waxa ugu fiican. Riwaayo kalaa jirto: man shaqalahu dikrii can mas'alatii, aniga dikrigayga iyo adkaartayda qofka ay mashquuliyaan oo ducadiiba ka mashquuliyaan, dadka aan wax siiyo waxa ugu fiican oo siiyo ayaan siinaya. Marka waa dikriga Ilahay kelimadan. Marka dikriga Ilaahay haddaad ku mashquushay, Ilahay waa ku siinaya. Labo, bini aadamka haddaad ammaantid, bini aadamka haddaad ammaantid, qof fiican oo waxayst haddaad ammaantid, aana baahan tahay inaad wax isii tiraahdid uma baahna, ammaantaasa waxay kaaga filan tahay in aad wax isii tiraahdid oo qofku kuu garanaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad ammaantid oo kelinimadkiisa qirtid oo u tasbiixsatid oo xumi ka hoftid oo addoonnimadkaaga iyo awood la-aantaaga iyo qaladkaaga ictiraaftid, Ilaahay adigoon waxba weydiisan ku siinaya. Marka kelimadaasi duco kasta waa ka xeel dheer tahay. Nabigeennana wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku ducaysto ammaantaas Ilaahay akhriya, kelimadaas towxiidka akhriya, kurbada ayaa laga qaadayaa. Waxa weeye ducadiisa la aqbalayaa. Markaas walwalkiyaa tegaya, walwalkii hadduu tagana kalsoonidii ayaa soo noqonaysa. Allahu akbar. Xaakim wuxuu soo guurinayaa kitaabkiisa Mustadraga xadiidkan isagoo qaab kale ah oo nabigeena uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: hal adullukum cala smi illaahi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Ma idin tusaa magaca Ilaahaya weyn ee haddii lagu ducaysta uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo? Addacwatu alatii dacaa biha Yunusu xaythu naadaahu fi dulumaati athalaath. Waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunus markuu Alle u dhawaaqay mugdiyaasha saddexda isagoo ku dhex jiro, mugdigii habeenkii, mugdigii badda iyo mugdigii caloosha liberiga, oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaas ayaa nin wuxuu ku yidhi: hal kaanat liyunusa khaasatan am lilmu'miniina caama? Rasuulka Ilaahay, ma Nebi Yunus kaliyaha lahaa ducadaas oo ku faa'iidaya mase mu'miniintao dhan? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa tasmacu qowla Allahi caza wajal wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Miyaada maqlayn Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay kurbadii ayaan ka badbaadinay, sidaas ayaana muminiinta kurbada uga badbaadinayna? Nabigu wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam: ayumaa muslimin dacaa biha fii maradihi 40 mara. Qof kastoo muslimahu markuu xanuunsan yahay 40 jeer ku ducaysto akhriya, famaata fii maradihi dalika uctiya ajra shahiid. Qofka oo 40 jeer akhriya ee xanuunkaas ku dhinta waxaa la siiyaa shahiid qof ah ajarkiis. 40 jeer haddaa akhrisid, haddii sidaas aa u dhimatid, ajar shahiida helaysaa. Wa in bara'a bara, haddii uu raystana qofkaas waa raysanayaa. Waqad gufira lahu jamiicu dunuubih, asagoo dunuubtiisao dhan loo dhaafay. Marka hadda dunuubtaada dhan markii la dhaafo, waxa weye qalbigaagaa nadiif noqonaya, dacwadaada Ilaahay aqbalayaa, baryaha yani waxaa Ilaahay weydiisata ayuu ku aqbalayaa. Maxaa imaanaya marka? Qalbigaagiyaa daawoobaya. Weli waxaan kusii jirnaa sida tawxiidku uu u kor ugu qaadaya kalsoonideenna, kurbooyinka loogu daaweynayo, waxyaalaha dhulka nala galay sida aan ugu daaweynayno. Imaamulbukhaari wuxuu ciwaan ama baab ama chapter ama cutub ku bilaabayaa baabuducaai cinda alkarb, ducada markii kurbadu ay timaado la ducaysto. Iyo Imaamu Muslimna baabu ducaa ilkarbi asna ku bilaabanaya. Labadoodu isku xadiiday soo guurinayaan, alfaado waxyaaba kala duwanaatay. Waxa weye xadiidkan wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, asxaabiga jaliilka, Allaha ka raali noqde: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yadcuu cinda alkarb. Nabigu ilaah markuu kurba qabsato iyo walwal ku yimaado wuxuu ku wuu ducaysan jiray, yaquul, asagoo leh: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alcadiim. Ilaahayow, adiga kaliga aa jira, adiga oo weyn oo dulqaadka badan. Macnaha Ilaahay keligiisa jira oo ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Allaha weyne dulqaadka badan, Allah keligiis ayaa jiro xaq lagu caabudo, samaawaadka iyo dhulka iska leh, rabbigooda ah, carshiga weynna iska leh. Ducadaas, kalimaadkaas towxiidka a nabigu akhri jiray. Saxiix Muslim kiisuna wuxuu ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa isla mid, lafdiga waxay siyaada ku kala jirtaa. Marka u fiirsa kelimadaas towxiidka markaa ku ducaysatid oo aada u weyn, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidiisii oo kale waqtiga kurbada kurbadaadiyaa tegaysa. Allahu akbar. Kurbadii mar hadday tagtana oo walwalkii iyo waxaasoo dhan ay tagaanna, kalsoonidii soo noqonaysa, farxaddii ayaa imaanaysa. Waxa weeye xadiidkan Imaam Nawawi markay ka hadlayaan wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, u fiirso: huwa xadiithun jaliil yanbagii alictinaau bih. Waa xadiid weyn, qofku inuu daneeyo ayaa habboon.
Walikhaaru minhu cinda alkurab, iyo inuu badsado kurbooyinka agteeda. Waalumuuri alcadiima, iyo arrimaha waaweyn markay haystaan inuu kelimadkan towxiidka Ilaahay ammaantiisa u badsado ayaa fiican. Imaamu Dabari markaas wuxuu leeyay: kaana asalafu yadcuuna bih wa yusamuunahu ducaaa alkarb. Salafku waa ku ducaysan jireen, waxayna dhihi jireen ducadii kurbada. Marka ammaantaas Ilaahay marka akhrisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii culays ku haystay, wixii walwal ku haystay, wixii walbahaar ku haystay ayuu kaa qaadaya. Yaanan moogaan marka, yaanan moogaanoo towxiidka aan sidaas iskugu daaweyno, sidaas iskugu daaweyno. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Waa kalimaad wada qalbiga taabanaya oo Ilaahay weyneyntiisa iyo sifaadkiisa xambaarsan. Alcadiim u fiirso marka uu ka hadlayo imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga, xadiidkan marka uu sharxayo oo uu leeyahay ducadan waa lagu ducaystaa cinda xuluuli lkarb, kurbadu markay timaado. Wuxuu leeyahy culimmadu waxay leeyahay alxaliim aladi yuakhiru alcuquubata cinda alqudra, waa Allaha ciqaabka dibdhiga. Qalad markaa gashid uu ciqaabkii iyo kaa dibdhigaya isagoo awooda. Marka waxaa leedahay Ilaahayga dulqaadka badan oo xaliimka ahow, aniga oo daciif oo khaladaadka galaya ii kaadshow, ilaa iga qaado. Haddana alcadiim aladi laa shaya yacdumu caleyh, waa Allaha weyn ee wax ku weyn aysa jirin oo ku culus. Marka wax kastoo culus oo ku haysta asaga u bandhig, agtiisa kuma cusleh. Alkariimna aladi almucطi fadla, waa Allaha siiyo iskaga tafadulaya qofkii caasiya, qofkaan caasin, qofkii beeniya, qofkaan beenin, qofkii kulli Ilaahayga siinaya. Marka waxaa leedahay Ilaahay daciifkaasa miskiinka, adigaa cadiim ah, adigaa xaliim ah, adigaa kariim ah, Ilahay iska kaysee. Marka aan ku dadaalno. Wuxuu leey xadiidkan wuxuu kulansanayaa altahliil almushtamil cala altawxiid, yani kelimada tahliilka kulminaysa tawxiidkii, wa huwa aslu tanziihaati aljalaaliya waalcadamatu alatii tadulu cala tamaami alqudra. Yacni tawxiidkii oo Ilaahay xumaan laga hufo oo Ilaahay awoodiisa tusinaysa ayaa xadiidkani kulminayaa. Allahaas marka cadiimka ah weyn, Allaha dulqaadka badan, Allaha kariimka ah oo iska kaasiinaya, adigu ha ka go-in albaabkiisa garaac. Kurbo iyo walwal kasta markii ay ku yimaadaan, wax cid aan wax kuu tarayn ha u cararayna, Allah subxaanahu watacaala u carar, Alla albaabadiisa garaac, baryaha badi, tawxiidka badi, adkaartan badi. Kurbadu waa tegaysaa, walwalku waa tegayaa, waxaa soo dhowaanaya qabuulkii Allah subxaanahu watacaala, culaysku kaa qaadaya. Markaas ayaa kalsoonida helaysaa. Haddaan kusii soconno, Asmaa binti Cumays gabar la yiraahdo waxay leedahay: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu igu yiri, waa gabar saxaabiyada, alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahuna cinda alkarb, miyaanan ku barayn kelimooyin aad tiraahdid markii kurba kuu timaado, ow fi lkurab, riwaaya kale ow fi lkarb. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Ilaahay waa rabbigayga, cid aan la wadaajinayo na ma jirto. Kelimadaas waxdaaniyada ah oo Alle aad keli yeelaysid markii aad tiraahdid, kurbadu waa tegaysaahe. Kurba marka ay ku qabsato waxaad tiraa Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. U fiirso sida nebigu noo daaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha markaas aad kelimadaas tawxiidka ku dhawaaqdeed qalbigaagoo jooga oo Ilaahay subxaanahu watacaala kelinimadkiisa aa caddaysid, awooddii aad u qirtid, daciiftinimadkaagana aa qirtid, Ilaahay waa subxaanahu watacaala culayska ku haysta ayuu maaragtay kaa qaadaya. Riwaayo kale oo Sayidina Cali binu Abi Taalib uu warinayo wuxuu leeyahy: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistan oo dhan waxay tusinaysaa xataa nabigeena naxariistiisa iyo sida uu ummadda u daaweynayay. Iyo nebigu wuxuu ogyahay kurbadu khatarta ay leedahay. Qofka haddii kurbadu ku badatay, walwalku waa noloshu ka dhacaya, khatar wey. Markaasuu nabigeenuna daaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka daawadii inaan isticmaalno wey. Haddii xanuunku hayo ee dhakhtar daawo kuusoo qoro ee aada daawadii isticmaalin, ma waxaa leedaha ma raysanoo yacni daawo ma haysto? Maya, adigaan daawadii isticmaalin. Daawadii waata nabiguna wada baraya calayhi salaatu wasalaam. Aan isticmaalno, isku daaweyno kalimaadkaas quruxda badan oo wada tawxiidka ee waqtiga kurbada nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam. Kulli Laakiin ikhlaas la imow, iimaan la imow, run la imow, yaqiin la imow, qalbigaagoo mashquul ahayn Ilaahay si saxa u qaabil. Adigoo iska mashquulsan hadaa laa ilaha illa tiri, haddaad yaqiin aada haysanoo leedahay iska dhawaa la yiriye, sax maahan. Aamino yaqiin, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Marka wuxuu leeyahy Sayd Cali binu Abi Taalib, nabigu wuxuu ugu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ucallimuka kalimaatin idaa qultahuna gafara allahu lak wain kunta makfuuran lak. Miyaana ku barayn kalimaad haddii aad tiraahdo Ilaahay uu ku dhaafayo, aada bahaatid mid loo dhaafaya? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaha ila allahu alxaliim alkariim, laa ilaha ila allah, subxaana allahi rabi alcarshi alcadiim. Waa kalimaadkii hore kale macnahoodi. Aan badina marka kurbo iyo culayska iyo dembi dhaaf, dembi dhaafaan ka helayna. Waxaa sidoo kale Imaamu Muslim soo guurinaya asxaabigii jaliilka Cabdullah bin Cabaas inuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun, nabiga arrin hadduu soo cusleeyo culays iyo uu ku yimaado, inuu yiraahdo laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alkariim. Ufiirso, towxiidkii magan galaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, towxiidkii ku dhawaaqayay, towxiidkii akrinayay, Ilaahay awoodiisuu qirayay subxaanahu wa tacaala. Marka markii culays ku yimaado, akri adkaartan, adkaartan oo tii hore soo sheegnay ee Bukhaariyo Muslim ku taal oo kale weeye: laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu lcarshi alkariim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati warabu lard wa rabu lcarshi alkariim. Marka noocyo kala duwan ayay ku imaanaysa adkaartaasi. Kulli waa wada daawo, kulligood daawo ayay noo wada yihiin, kulligood daawo ayay noo wada yihiin. Xadiid kaloo Imaam Abi Daawuud uu soo saarayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa nin agtiisa ku ducaysanayay. Markaasuu sidaan ku ducaystay: allaahumma inii as'aluk annii ashhadu annaka anta Allah. Ilaahu waa ku weydiisanaya, waxaana kugu weydiisanaya ina anigu qirayo in adigu alle tahay, laa ilaaha ilaa anta, cid kale oo xaq lagu caabudaana ma jirto adiga ahayn. Fiirso towxiidkii. Alaxadu samad, allaha keligiisa oo arrimaha loola qasdaa tahay, alladii lam yalid walam yuulad, aana dhalin lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u beegtoonto u dhigantaana aysan jirin. Ninkaas ayaa ducadaas ku ducaystay oo towxiidku ku jiro: laa ilaaha ilaa anta, ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant. Markuu ku ducaystay alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, markuu ku ducaystay, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta Allah bilismi aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ilaahay ayaad weydiisatay magaciisa, magaca haddii alle lagu weydiisto, alle haddii lagu weydiisto uu bixinayo, wax ku bixinayo, haddii lagu ducaystana uu ajiibayo, ayaa alle ku weydiisatuu yiri. Allahu akbar, allahu akbar. Riwaayo kale, nabigu waa fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa tukanayay. Markaasuu ninki wuxuu ku ducaystay: allaahuma inii as'aluk biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da ljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Ducadaas ku ducaysa towxiidka ah oo Ilaahay kelinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa awooddiisa tusinaysa. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqad daca Allah bismihi alcadiim aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Ilaahay ayuu baryay, magaciisa weynuuna ku baryay, ee haddii lagu baryo uu ajiibayo alle, haddii wax lagu weydiistana uu bixinayo oo siinayo. Allahu akbar. Adiga marka nicmadaas iyo barwaaqadaas iyo daawadaas nabigeenu noo qoraya calayhi salaatu wasalaam ayaan haysanaa. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Meel aan daawa jirin daawaha u raadin, kurbo iyo walwal yaysa sariirta ku saarin, kalsoonida ha uga dhicin halkaas, ka tegin kalsoonida.
Riwaayo kale, xadiid kaleoo uu soo guurinayo Imaamu Axmed iyo Sayid Cali bin Abi Taalib, Allah ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu i baray, idaa nazala bii karb, haddii kurba igu soo degto. U fiirso, kurba hadday iqabsato. Riwaayo kalena, in nazala bii karbun aw shidda, haddii kurba iqabsato ama dhibaata igu timaado, nabigu wuxuu i baray calayhi salaatu wasalaam an aquul, inaan iraahdo: laa ilaaha ila allahu alcadiim, ila allahu alxaliim alkariim, subxaana allah watabaaraka allahu rabu lcarshi alcadiim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Inaan akhriyo adkaartaas haddii kurba igu soo degto ama duca, yani dhibaata ay qabsato, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam i barayuu leeyahay. Marka adiguna ka faa'iidayso, markii kurba kugu timaado akri, kurbadii aad tegaysaa. Kurba hadday tagtana kalsooni darra meesha waa ka baxday. Ducadaas badi, Ilaahay bari, hana degdegin oo hadhihin Ilaahay aan baryay imana ajiibin. Dhibaatadana haysata waxa weye laba jeer, saddex jeer markaa Ilaahay barisid, haddii wixii isku toosi waayan, qofku wuxuu leeyahay Ilaahay waa baryay aniga imana ajiibin. Nabigeenana muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalam xadiidka saxiix Muslimka ahaa: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, qofka markasta yani waa la ajiibayaa, maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim, hadduusa dembi ku ducaysan ama qaraaba goysnimo, maa lam yastacjil, haddii uusa degdegin. Markaasaa la yidhi: yaa rasuul Allah, wama listicjaal, ma listicjaal, waa maxay degdegto? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: qad dacawtu waqad dacawtu, Ilaahay aan baryay oo baryay, falam ara yastajibu lii, mana arkin inuu ajiibayo, fayastaxsiru cinda dalika, markaas ayuu daalayaa, wayadacu ducaa, baryihii ka tagaya. Markaa dhihin Ilaahay bari, albaabkiisa garaac, ducada badi, towxiidka badi, adkaartan cajiibka ah oo kurbada la wada dagaalamaysa, kalsooni darada suulinaysa badiyo, Ilaahay ku bari, yaqiin la imow, ikhlaas la imow, qalbigaaga nadiifi, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ku qabso marka aad ku ducaysanaysid. Insha Allahu Ilahay waa nagu daaweynayaa. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.